أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن محمد بن داود الصنهاجي رحمه الله تعالى: فالنواسب 10، وهي أن ولن وإذا وكي ولام كي ولام الجحود وحتى، والجواب بالفاء والواو وأو. Weli waxaanu bartamaha uga jirnaa nawaasibtii ficilka mudaarica, xuruuftii kordhigaysay ficilka mudaarica ayaa inoo soo socotay. Waxaanu soo qaadanay an, walan, wa idan, wakey, walaamu key, walaamu ljuxuudi wa xataa. Toddobadaa xaraf ayaanu soo qaadanay. Waxaanu gelaynaa xarafkii toddobaad, xarafkii sideedaad iyo xarafka sagaalaad, kaasoo ah waljawaabu, jawaabkii wo, bilfaa'i fa lagu jawaabo, walwaawi waaw lagu jawaabo. Walwaawu nusqadan aan hayo way goday. Walwaawu waxaa wanaagsan in la hoos dhigo. Walwaawi cadfan cala alfaa, fa'daasaan ku cadfayna. Idin hoos dhiga adinka nusqooyinkiina hoos dhigaasaa wanaagsan. Waljawaabu bilfaa'i walwaawi saasaa saxa. Waljawaabu jawaabkii weeye, bilfaa'i fa lagu jawaabo, walwaawi waawdii lagu jawaabo. Maxaa loola jeedaa waaw lagu jawaabo ama fa lagu jawaabo? Ulajeeddada waxaa weeye fa'dan bishardi an takuuna faa'a asababiya, fa'da la yidhaaho faa'u sababiya oo macnaheedu uu yahay sabab. Fa'daas haddii ay ka hormaraan sagaal arrimood mid ka mid ah, haddii fa'da laga hormariyo arrimaha sagaalka ah la hormarin, fa'diina waa la daba marin. Fa'daas bimacna sabab ah sagaal arrimood mid ka mid ah haddii laga hormariyo, fa'daas bimacna sababka mudaarica ka dambeeya in la kordhigaahi waa waajib, laakiin bishardi an takuuna alfaa'u sababiya, bimacna sabab fa'du waa inay noqoto, waa shard. Mudaarica marka fa'dani ay kordhigayso waxaa shardiga sagaal waxyaalood mid ka mida in fa'da laga hormariyo, iyaduna ay noqoto bimacnaa asabab. Isla markaasna mudaarica waxa kordhigaya fa'da ma ahane, waa an maxduufa ah. Maxaa yeelay nawaasibta waxaanu hore u soo sheegnay afar xaraf unbaa awood u leh inay si toosa iyagu ficilka mudaarica ay u kordhigaan iyadoon cidna kaalmaysan, waa an, walan, wa idan, wakey. Amaa baqiyatu nawaasib falaa tansibu almudaarica ilaa biwaasidati an almaxduufa. Amaa nawaasibta inta kaloo soo haray ficilka mudaarica ma kordhigi karaan ilaa biwaasidati an almaxduufa, waxay kaalmaysanayaan oo keli ah an maxduufa ah. Marka sagaalkaa waxyaalood maxaa loola jeedaa oo laleeyahay fa'da waa in laga hormariyo? Sagaalkaas waxyaalood ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa amarka iyo ducaha, alamru waadducaa waalnahyu waasu'aalu waalrajaa'u waaltamani waalnafyi waalcard waaltaxdiidu. Sagaalkaas ayaa waxaa laysku yidhaahaa waa sagaalka mar walbaba faa'u sababiya in mid ka mida laga hormariyo ay waajib tahay. Haddii faa'u sababiyada sagaalkaa mid ka mida aan laga hormarin, fa'daasi ka mid noqon mayso nawaasibta ficilka mudaarica ah. Culimmada naxwaha waxay ku soo koobaan sagaalkaas beyday ku soo koobaan shicir ah: mur wadcu wanha wasal wacrid lixadihimi tamana warju kadaaka nafyu qad kamulaa. Shicirkaasaa lagu soo koobaa: mur wadcu wanha wasal wacrid lixadihimi Tamana warju kadaaka nafyu qaad kamulaa. Gabaygaasaa lagu soo koobaa. Murwadcu wanha wasal wacrid lixadihimi tamana warju kadaaka nafyu qad kamulaa. Waawdan marka iyadana fa'da ku xigta walwaawi, waawdaas iyaduna fa'day ku xugum tahay oo marka ficilka mudaarica ay nasbinayso iyadana bishardi an takuuna bimacnaa maca, waa inay noqoto waawdaas iyaduna bimacnaa maca, yacni waaw lmaciya loola jeeda, waaw lmaciya bishardi an takuuna bimacnaa maca. Waawdu haddii ay tahay bimacnaa maca, iyaduna sagaalkan arrimood mid ka mida laga hormariyo, waxaa waajib noqonaya waawdaas bimacnaa maca ah ficilka mudaarica ah ee ka dambeeya in la kordhigo, waxaana mudaaricaas lagu kordhigi biwaasidati an almaxduufa. Waxaan ugu hormarinaynaa tusaalooyinka amarka mur, amarkaan ugu hormarinayna. Tusaale amarka maxaa ka mid ah? Tacallam annaxwa, naxwaha baro, fatuflixa, fa bisababi an tuflixa, si aad u liibaanto sababteeda naxwaha u baro. Tacallam annaxwa, naxwaha baro, fatuflixa, fa bisababi an tuflixa, inaad liibaanto sababteeda naxwaha u baro. Tusaalaha markaan fiirino ama mithaalkaas, meesha waxaa inooga muuqda fa bimacnaa asabab noqotay, waa fa'dan fatuflixa ku jirta, liannahu fa'dan bimacnaa sabab sababtay u noqonayso waxaa weeye shaygan fa'da ka horreeya ayaa wuxuu sabab u yahay waxa fa'da ka dambeeya in la helo. Macnaha u fiirso dhuux, waxa fa'da ka horreeya ayaa waxuu sabab u yahay waxa fa'da ka dambeeya in la helo. Tusaale ahaan marka qofku uu ku leeyahay tacallam annaxwa, naxwaha baro, fa bisababi an tuflixa, si aad u liibaanto sababteeda naxwaha baro marka lagu leeyahay, meesha waxaad ka fahmi tacallumu naxwi sababun lifalaaxik, naxwaha barashadiisu wuxuu sabab u yahay liibaantaada. Waa la fahmay soo maha? Sababiyada macnaha laguu sheegayo waa sidaas. Waxa fa'da ka horreeya waxay sabab u yihiin waxa fa'da ka dambeeya, oo markii fa'da waxa ka horreeyaa uu xasilo ayaa markaa kabacdi waxaa xasilaya fa'da waxa ka dambeeya. Mithaalkeennan u fiirso, tacallam annaxwa, naxwaha baro, fatuflixa, fa bisababi an tuflixa, si aad u liibaanto sababteeda naxwaha u baro. Marka ulajeeddadu maxay noqon? Tacallumu naxwi, naxwaha barashadiisu sababun lifalaaxik, wuxuu sabab u yahay liibaantaada. Laba macnoo sidaa isku xiran ayaa fa'du dhexdooda ay dhacdaa. Idan marka fa'daasay culimmada naxwuhu waxay ku tilmaamaan faa'u sababiya, lianna waxaa weeye waxa ka horeeyaa sababa, kan ka dambeeyana wuxuu noqonaa musababkii, musababkiiyuu noqon kan ka dambeeya. Waawulmacyadii isaga nafsadiisa mithaal gaar ah u samayne, isla tusaalaha naftiisa ka dhigo. Tacallam annaxwa, naxwaha baro, wa tuflixa, wa maca an tuflixa, waawdaa fiiri macnaheedu waa bishardi an takuuna waaw almaciya, wa tuflixa wa maca an tuflixa, si aad u liibaanto micigeeda naxwaha u baro. See u icraabinaa marka? Tacallam annaxwa fatuflixa, tacallam ficlu amrin mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab, wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta, adugu naxwaha baro. Annaxwana waa shaygii la baranayo mafcuulu bihi, annaxwa mafcuulu bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhirihi. Waxaa inoo soo haray fatuflixa. Fatuflixa alfaau faau sababiya, tuflixa ficlun mudaaricun mansuubun, ficilka mudaarica waxaa lagu kordhigay bian mudmaratan wujuuban bacda faa'i sababiya. Macnahaas waa waadix. Mudaaricaas waxaa lagu kordhigay an meesha ka xadfan oo waajib loo xadfay.
Mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda faa'i sababiya alwaaqicati fii jawaabi alamri, faa'u sababiyadaasoo dhacday jawaabkii amarka, yacni bacda alamri dhacday aa loola jeeda, amarkii ka bacdi dhacday. Fatuflixa alfaau faau sababiya, tuflixa ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda faa'i sababiyati alwaaqicati fii jawaabi alamri, wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhirih. Faacilkiina dee ficilkii mudaarica waxaa lagu bilaabay taa, faacilkii in la asturo oo la qariyo waa waajib. Wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta, fatuflixa anta, adigu si aad u liibaantay. Ayb, waawulmacyihii isla mithaalka naftiisa booska fa'da waxaad ku bedelataa waawulmaciya. Tacalam annaxwa, naxwaha baro, wa tuflixa, wa maca an tuflixa aada liibaantid. Sidii oo kale wanu icraab. Tacalam ficlu amrin mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab, wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta, annaxwa mafcuulu bihi mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi, wa tuflixa alwaawu waawu lmaciya. Inta kale waa isaga mid, alwaaw waaw lmaciya iyo alfaaw faa sababiya bisay ku kala bedelan yihiin. Wa tuflixa alwaaw waaw lmaciya, tuflixa ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda waawi lmaciyati alwaaqicati fi jawaabi alamr, wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fii aakhirih, wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Halkaa waxaanu ku qaadanay amarkii, waxaanu ku xijinaynaa annahyu, nahyigii. Haddana haddii faau sababiya iyo waawulmaciya ay laga hormariyo nahyi oo bacda nahyi ay dhacaan faau sababiya iyo waawulmaciya, mudaarica faau sababiyada iyo waawulmaciyaha ka dambeeya in la kordhigayo waa waajib. Mithaal maxaa ka mid ah? Laa taqtul musliman fatadkhula annaar. Laa taqtul ha dilin, musliman ruux muslima ha dilin, fatadkhula annaar, fabisababi an tadkhula annaar, naar aad gasho sababteeda qof muumin ha u dilin. Qof muumin haddaad disho naaraad geli. Laa taqtul musliman fatadkhula annaara. Mithaalkaa markaad dhuuxdid oo macnihiisa hoos aad u fiirisid, waxaa kaaga caddaanaya fa'dan waxa ka dambeeyaahi in ay dhacayaan kan hore markuu dhaco, lianna waxaa weeye qatlu lmuslim sababun lidukhuuli naar. Qof muslima dilkiisu wuxuu sabab u yahay in naar la galo. Meesha marka waxaa kaaga soo baxaysa marka aanu leenahay alfaau faau sababiya ulajeedada ka dambaysa ama waxa loola jeeda faau sababiya, liannahu faau sababiyada waxa ka dambeeyahay waa wax ka dhalanayo musabab ah, kan horaana sabab ah. Fa'da waxa ka dambeeyana waa musababkii midkii meesha ka dhalanayo. Qatlu lmuslim sababun lidukhuuli nnaar, qof muslima dilkiisu wuxuu sabab u yahay in naar la galo. See u icraabinaa marka? Laa taqtul musliman, muslim ha dilin, fabisababi an tadkhula annaar. Laa naahiyatun, taqtul ficlu mudaaricun majzuumun bilaa annaahiya, laadaas naahiyada mudaarica jasmisay, wa calaamatu jasmihi assukuun. Faacilkiina waa waajib in la asturo maadaama mudaaric lagu bilaabay taa. Wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta, adigu ha dilin. Musliman mafcuulun bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fii aakhirih. Fatadkhula alfaau faau sababiya, tadkhula ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda faa'i sababiya alwaaqicati fi jawaabi nahyi, wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fii aakhirih. Annaara mafcuulun bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fii aakhirih. Meesha hadda fa'du taallo haddana waxaad ku bedelataa waawulmaciya. Laa taqtul musliman, muslim ha dilin, wa tadkhula annaara, wa maca an tadkhula annaara, naar aad gashid. Laa taqtul laa naahiyatun, taqtul ficlu mudaaricun majzuumun bilaa annaahiya wa calaamatu jasmi asukuun, Wafaaciluhu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Musliman mafcuulu bihi mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhirih. Watadkhula alwaawu waawu lmaciya, tadkhula ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda waawi lmaciya alwaaqicati fi jawaabi annahyi, wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhirih, wafaaciluhu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu ant. Annaara mafcuulu bihi mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhirih. Waxaanu ku xijinaynaa haddana annafyi. Annafyi haddii faau sababiya iyo waawulmaciya laga hormariyo nafyi, nafyiga macnihiisu waa diidmo. Faau sababiya iyo waawulmaciya haddii laga hormariyo nafyi, wax diidmo tusinayo, mudaarica in la kordhigaahi waa waajib. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah laa yuqdaa calayhim fayamuutuu. Laa yuqdaa calayhim, dadkii ahlu naarka ahaa dushoodii laguma xukumo geeri, oo inay dhintaan laguma xukumayo, naarta gudaheeda kuma dhimanayaan. Fayamuutuu fa bisababi an yamuutuu, inay dhintaan sababteeda loo xukumi maayo. Halkaa waxaan ka arkaynaa ficilkan fayamuutuu inuu kor dhigan yahay oo mansuub yahay. Oo maxaa lagu kordhigay? Ya xadfu nuun, lianna waxaa weeye ficilkani wuxuu gadaal dhacay bacda faa'i sababiya, faa'i sababiyadaasna waxaa ka hormaray nafyi. Mithaal maxaa ka mid ah? Tusaale kale oon icraabno waxaa ka mid ah haddii aad tidhaahid laa taksal, ha wehsanin, oo wehsida iyo caajiska iska dhaaf, fatakhsara fa bisababi an takhsara, aada khasaara ay kugu dhacdo sababteeda ha u wehsanin. Maayo, waxaan ka rabnay nafyigii. Laa taksal haddii la yidhaha waxay naga noqonee nahyi, nahyi naga noqon. Waxaan rabnay nafyi inaanu mithaalino, nafyi inaan mithaalino. Maa ta'tiinaa, adigu nooma timaadid, fatufiidanaa fa bisababi an tufiidanaa, si aad wax noogu faa'iideyso sababteeda nooguma timaadid. Maa ta'tiinaa, niyahu nooma timaadid, fatufiidanaa fa bisababi an tufiidanaa, inaad wax noo faa'iideyso sababteeda nooguma timaadide, bilaashaad noogu timaadaabu, bilaashaad noogu timaadaa mooye faa'iido lagama helo marka aad noo imanayso. Fiir marka tusaalaha waxaa ka muuqda maa ta'tiina, nooma timaadid, oo nafyi ah, maadaasaa naafiye ah. Ficilkan mudaarica waxaanu arkaynaa fatufiidanaa inuu mansuub yahay, liannahu wuxuu dhacay bacda faa'i sababiya, faa'i sababiyadaasna waxaa ka hormaray sagaalkii arrimood mid ka mida oo ah nafyigii. Icraab maa ta'tiina, maa naafiya waa xaraf tusinayo diidmu, mabniyun calaa sukuuni laa maxala lahu min alicraab, waa xaraf maxalka icraab kuma lahan. Ta'tii ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waaljaazim, wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alyaa'i manaca min duhuurihaa athiqalu. Ta'tii wuxuu la mid yahay isimkii manquuska ahaa iyo ficilkan mudaarica ah ee ya-da ugu dambaysa waa isku xugum. Isimkii manquuska waxaanu ku soo qaadannay xaalatu rafca hadduu joogo alismu almanquus waa waajib godka in la qariyo, haddii xaalatuljar la joogana waa waajib hoos dhiga in la qariyo. Ficilka mudaarica isagana haddii ya ay ugu dambayso xaalatu rafca uu joogo isagana waa waajib godka in la qariyo. Xaalatu nasba hadduu joogana bannaanka iska iman nasbo, sida manquuskiiba xaalatu nasba haddii la joogo ra'aytu alqaadiya fatxihii bannaanka loo soo muujin jiray. Ficilka mudaarica isagana haddii aakhirkiisa yo ay ugu dambayso xaalatu nasba hadduu joogo isagana nasbaha bannaanka la soo dhigo. Tusaale ahaan lan nadcuwa oo kale, lan nadcuwa haddii aad ama lan naqzuwa ma dilin, lan yarmiya, fiir hadda lan yarmiya ficilka mudaarico ya ugu dambayso wey, lan na'tiya ma imanayno. Waxaa kaloo la mid a haddii waaw ay ugu dambayso mudaaric, hadday waaw ugu dambayso isagana xaalatu nasba bannaankaa la soo dhigay, sida lan naqzuwa, lan nadcuwa. Haddii ficilka mudaarica alif ay ugu dambaysana sida yakhshaa iyo yardaa oo kale dhammaan in lagu qariyo Oo godkii iyo kordhigii intaba la qariyaahi waa waajib. Marka qaacidada waa muhim, waxaa laga yaabaa as'ilada noo soo socota inaan ku soo darsan doono insha allahu tacaala. Maxaanu nidhi hadda? Yaysan idinka hoos bixin oon iska dhihin wadaadku waa iska sheekayne, wax cashara iyo wax cilmiya meesha iyo wax su-aaluhu kama iman doonaan. Hadda maxaan idhi? Ficilka mudaarica ah haddii ay ugu dambayso waaw ama yaa, hadday ugu dambayso waa isku xugumo xaalatu nasba hadduu joogo nasbaha waa laga daahiriyaa waawda iyo ya-da bannaanka la soo dhigi, lan nadcuwa lan narmiya. Hadduu xaalatu rafco joogana ficilkii mudaarica ahaa oo waaw ay ugu dambayso ama ya ay ugu dambayso, hadduu xaalatu rafco joogana waa lagu qariyaa oo waxaan leenahay nadcuu iyo narmii. Nadcuu ficlu mudaaricu marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazim wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa aakhirihi manaca min duhuurihaa athiqalu ayaan leenahay. Nadcuu narmina waa la mid. Narmi ficlu mudaaricu marfuucun litajarudi min annaasib waljaazim wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa aakhirihi manaca min duhuurihaa athiqalu. Xaalatu rafco waa lagu qadaray, xaalatu nasbana labadoodaba banaanka lasoo dhigay. Maxaa soo haray? Xaalatuljasma. Xaalatuljasma hadduu xarfu cilaba ugu dambayso xarfucillaha banaanka loo saaray waa la xadfi. Waan soo qaadanay baabu macrifati calaamaati alciraab oo markaa waxaa laleeyahay lam yadcu, lam yarmi, lam yakhsha. Haddii ficilka mudaarica alif ay ugu dambayso xaalatu rafca uu joogo ama xaalatu nasbe joogana dhammaan waa lagu qarina oo in la asturaahi waajib. Marka saasaanu ogaanaynaa. Maa ta'tiinaa nooma timaadid, fatufiidanaa fabisababi an tufiidanaa. Maa naafiyatun ta'tii ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waaljaazim wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alyaa'i manaca min duhuurihaa athiqalu. Faacilkii maadaama ta lagu bilaawday faacilkii in la asturaahi waa waajib. Wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Naa mafcuulu bihi mabniyun cala asukuun fii maxalli nasbin. Waxaa noo soo haray fatufiidanaa, fatufiida alfaau faau sababiya, tufiida ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda faa'i sababiya alwaaqicati fii jawaabi annafyi, jawaab nafyi dhacday. Wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Fatufiida naa aa noo saaray, naa mafcuulu bihi mabniyun cala sukuuni fii maxalli nasbin lianna waa damiir mutasil ah. Meesha hadda fa'da ay ku taallo waxaad ku bedelataa haddana waawulmaciya. Maa ta'tiinaa nooma timaadid, wa tufiidanaa wa maca an tufiidanaa. Maa naafiyatun ta'tii ficlu mudaaricu marfuucun litajarudihi min annaasibi waaljaazim wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alyaai manaca min duhuuriha athiqalu wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Naa mafcuulu bihi mabniyun cala sukuun fi maxalli nasbin. Maa ta'tiina wa tufiidana, wa tufiida alwaaw waaw lmaciya, tufiida ficlu mudaaricu mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda waawi lmaciya alwaaqicati fi jawaabi annafyi wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Naa mafcuulu bihi mabniyun cala sukuun fii maxalli nasbin. Waxaan qaadanaynaa haddana mithaal adducaa, ducaha mithaalkiisii. Rabbi wafiqnii faacmala saalixa. Rabbi yaa rabbi rabbigaygiyow, wafiqnii iwaafaji, faacmala saalixan, fabisababi an acmala saalixan, camal wanaagsan aan sameeyo sababteeda ilaahu iwaafaji. Fiiri faa-u sababiyadii macnaheedii dhuux. Hadda ereygan fa acmala saalixan waxa faa-u sababiyada ka dambeeya daa'iman waxaanu nidhi wuxuu ka dhashaa kan hore oo kan horaa sabab ah, kan dambena waa midkii meesha ka dhalanayo musababka ahaa. Mathalan see u cabiraynaa rabbi wafiqnii fa acmala saalixan? Tacbiirku wuxuu noqon altawfiiqu sababun lilcamali asaalix. Ilaahay hadduu tawfiiq ku siiyo waxay tawfiiqdu sabab u tahay camal saalixa inaad samayso. Kamaa ana alkhidlaana Sababun lilcamali aalix. Sida khidlaan iyo tawfiiq waa isku cagsi. Tawfiiq maxaa la yidhaha? Khalqu qudrati daaca fii qalbi alcabdi, awoodda daacada in Ilaahay qalbigaaga ku fududeeyo, ku abuuro awoodda daacada, tawfiiqa la yidhaha. Khidlaanna waa hoojin, waa in daacadii awooddeedii qalbigaaga laga masaxo oo laga tirtiro. Khidlaan hoojin wey. Nacuudu billaahi min alkhidlaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoggaan ka magan galnay. Idan marka rabbi wafiqnii faacmala saalixan, altawfiiqu sababun lilcamali asaalix. See u icraabaynaa marka? Rabbi munaadan, munaadan maxaa loola jeedaa? Waa Ilaahay loo yeeranayo. Munaada waxaa la yidhaha qofka loo yeeranayo. Waa noo iman doonaa baabunida, baabulmunaada waan gaari doonaa insha Allahu tacaala. Rabbi munaadan xudifa minhu xarfu nidaa, waxaa laga xadfaa loola jeedaa xarfu nidihi. Asluhu yaa rabbi, asalkiisu wuxuu ahaa yaa rabbi. Yaa rabbi hadda icraab marka. Yaa xarfu nida, rabbi munaadan mansuubun. Munaadahana daa'iman wuxuu ku jiraa mansuubaadka, sida mafcuul bihiga loo kordhigaa. Yaa xarfu nida, rabbi munaadan mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatu muqadaratun calaa maa qabla yaa'i almutakalimi almaxduufati litakfiif. Kordhigii maxaa loola jeedaa icraabkaas? Icraabka ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye, maadaama aanu nidhi rabbi waa munaada, munaaduhuna mansuubaadku ku jiraaho waa la kordhigaa. Aaway kordhigii? Kordhigii waxaa lagu leeyahay wuxuu ku qarsan yahay yaa-ulmutakalimka howl fududees darteed loo xadfay xarafka ka horeeya ayuu kordhigii ku qarsan yahay. Ilaa meesha waxaa laga xadfay yaa-ulmutakalim howl fududees awgeed. Asalkiisu muxuu ahaa? Yaa rabbii uu ahaa. Yaa-ulmutakalimkii yaa la xadfay si ereygu uu u fududaado oo culayskaa la diidan yahay. Marka icraabka ulajeedadiisa waa sidaa: yaa xarfu nida, rabbi munaada mansuuban wacalaamatu nasbihi fatxatu muqadaratun calaa maa qabla yaai lmutakalim almaxduufati litakfiif loo xadfay howl fududees, halkaasuu ku qadaray. Manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxali bixarakati almunaasaba. Rabbi mudaaf wa yaau lmutakalim almaxduufatu litakfiifi mudaafun ilayhi. Yaa lmutakalimka howl fududees darteed loo xadfana waa mudaafu ilayhi, mabniyun cala sukuuni fi maxali jarin. Yaadaas waa mabniyu cala sukun lianna waa damiir mutasil ah, fi maxali jarin. Halkaa waxaan uga baxnay icraabkii rabbi. Waxaa noo soo haray wafiqnii. Wafiq ficlu ducaa, ficlu amar ha dhihin. Siiqadiisa markaad fiiriso qaabka iyo muuqaalka uu yaallo waa ficlu amar, laakiin xaqiiqadiisa maadaama ficilkan Ilaahay loo tiiriyey oo faacilku Ilaahay uu yahay, dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala lama amri karo. Lidaalika marka waxaan leenahay ficlu ducaa, Ilahay waan baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Nas'al allaha tacaala an yataqabala mina ducaa'ana. Ilahay waxaan weydiisanaynaa ducadeenna ilahay inuu naga aqbalo. Wafiq ficlu ducaa mabniyun cala asukuun laa maxala lahu min alicraab, wa faaciluhu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta, ilaahu adiguna waafajiyo. Wafiqnii, nii see loo icraab? Annuunu lilwiqaaya mabniyun cala alkasri laa maxala lahu min alicraab, waa xaraf icraab maxalka kuma lahan. Maxaa loola jeedaa marka annuunu nuun alwiqaaya? Annuunu nuun alwiqaaya maxaa loola jeedaa? Maa macna alwiqaaya? Ilaalin macnaheedu maxay tahay? Nuuntii ilaalinta maxaa loola jeedaa? Nuuntii ilaalinta ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye, ficilka ha noqdo ficil amar ah ama ha noqdo ficil mudaaric ah ama ha noqdo ficilulmaadi, marba haddii ficilka lala xiriiriyo yaa ulmutakalim, ya adigu aad isaga hadlaysid si gaara, haddii ficilka lala xiriiriyo waxaa waajib noqonaysa nuuntan in la keeno, nuun wiqaayaha ah. Masalan markii ficilkan hadda maadiga ahee daraba, markii aad lehaysid anigu igaraacay oo yaa ulmutakalim aad la xiriirinaysid, see yeeli? Darabanii, nuuntaas waa waajib. Ficil kasta ha noqdo ficil maadi, mudaaric, amar, haddii yaa ulmutakalim lala xiriirinayo nuuntaa in lagu dhawaaqo waa waajib. Ficilkan mudaarica yadribu, markii yacni aad doonayso anuu igaraacay inaad tidhaaho oo yaa ulmutakalim aad la xiriirinaysid, see yeeli?
Yadribunii ayaan leenahay oo nuun ulwiqaayaan keenaynaa, waa laazim. Ficlu amarkii haddana idrib, aniga igaraacdhe, carabi ku dheh idribnii, idribnii laazim wey marka nuun ulwiqaaya in la keeno. Wa qabla ya nafsi maca alficli iltuzim nuunu wiqaayatin walaysi qad nudim, waa laazim mar walbaba nuun ulwiqaaya. Idan marka maxay tahay macnaha loola jeedo nuuntii ilaalinta? Maxay ilaalinaysa nuuntani? Waa waardiye, waardiye wey, waa xaaris. Waxay ilaalinaysa waxaa weeye yaa-ulmutakalim maxaan hore ku soo barannay, maxay rabtaa xarafka ka horreeya in la hoos dhigo, lianna alkasrata ukhtulyaa. Haddii marka nuuntan waardiyahay meesha aysan iman lahayn, maxaa iman lahaa? Ficilkii in la hoos dhigo. Nuuntan waardiyaha haddaysan meesha iman lahayn, yadribunii, bal nuunta waardiyaha meesha ka tur, ya-danna waxay kaa rabtaa xarafka ka horreeya in la hoos dhigo. Ku dhawaaq marka yadribii soo ma noqon lahayn? Haddii yadribii ba'daasi sow aakhirkii mudaaric ma ah, maxaa imanaya? Ficil mudaaric oo la hoos dhigay. Walaa khafda fiiha, afcaalna lama ogola in la hoos dhigo. Idan marka nuuntani macno weynay meesha ay ku fadhisaahoo waxay ka waardiyeynaya afcaasha in la hoos dhigo. Walidaalika saasay culimmada naxwaha waxay yidhaaheen annuunu nuunu lwiqaaya, waa nuunta la yidhaha nuuntii waardiyaha, nuuntii waardiyaha. Wafiqnii, annuunu nuunu lwiqaaya mabniyun cala alkasri laa maxala lahu min alicraab. Faacilkana waa anta, wafaaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Ya-daa kuu soo haray, walyaau mafcuulun bihi mabniyun cala asukuun fii maxali nasbin. Rabbi wafiqnii faacmala saalixan, faacmala alfaau faau sababiya, acmala ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda faa'i sababiya alwaaqicati fii jawaabi maxaan leenahay adducaa. Shay walba midka ka horeeyaan ugu magac daraynaa mar walbaba, ilaa meesha ducaanu soo hadalhayno. Alwaaqicati fii jawaabi adducaa, wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fii aakhirihi, wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana, faacmala ana anugu aan sameeyo. Waxaa soo haray saalixan, saalixan mafcuulu bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fii aakhirihi. Yacni markaad fiiriso ereygan saalixan mafcuulu bihi waa la iska leeyahay, laakiin xaqiiqada markaad fiiriso waa sifo oo wuxuu sifo u yahay mafcuulu bihi maxduuf ah. Mafcuulu bihi maxduuf asalkiisa muxuu ahaa? Fa acmala camalan, aan camal falo, camalkaasoo saalixan. Asalkiisii marka ereyga saalixa wuxuu ahaa in la yidhahdo xaqiiqadiisii nactun limancuutin maxduufin wa taqdiiru camalan saalixan. Laakiin icraabka waa la yska soo gaabiyaa, waxaa la yidhaha saalixan haddaad tidhahdo mafcuul bihi mansuuban wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhirihi, waa saxiix, maadaama mafcuul bihiga asaga wakiil uu ka yahay, isaga naftiisa waad icraabi kartaa mafcuul bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhirihi. Rabbi wafiqnii faacmala saalixan. Wawdii haddana wa acmala, meesha fa'da uun ku bedelo waawalmaciya. Rabbi wafiqnii waafaji wa acmala saalixan, wa maca an acmala saalixan. Wa acmala alwaaw waawlmaciya, acmala ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda waawi lmaciya alwaaqicati fi jawaabi adducaa, wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fi aakhirihi, wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana, saalixan mafcuulu bihi mansuuban wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fi aakhirihi. Waxaan haddana qaadanaynaa asu'aal. Asu'aal haddii faau sababiya iyo waawulmaciya laga hormariyo su'aal, waxaa waajib noqonaysa mudaarica faau sababiya iyo waawulmaciya ka dambeeya in la kordhigo waajib. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Hal xadara shaykhu, sheekhii ma yimid, faastafiida minhu, fa bisababi an astafiida minhu, si aan uga faa'iidaysto sheekhii ma yimid. Hal xadara shaykhu, sheekhii ma soo xaadirayoo ma yimid, faastafiida minhu, fa bisababi an astafiida minhu, si aan uga faa'iidaysto sababteeda. Fiir sababta meesha ku jirta haddana kan hore ayaa wuxuu sabab u yahay faa'iidada, maxaa yeelay xuduuru shaykhi sababun lilistifaadati minhu, sheekha soo xaadiriddiisu waxay sabab u tahay in wax laga faa'iidaysto.
Marka faa-u sababiya macnaha ku jirahay waa sidaa. Kan hore dhicitaankiisu wuxuu sabab u yahay mid ka dambe inuu dhaco. Xuduuru shaykhi sababun lilistifaadati minhu. See u icraabaynaa marka? Hal xadara ashaykhu faastafiida minhu. Waxaa la mid a fahal lanaa min shufacaa'a fayashfacuu lana. Waxay yidhaaheen markii qiyaamaha dadka mujrimiinta ah ay calcalayaan oo ay walwalayaan oo ay kurboonayaan oo calaacalku uu ku dhacayo, fahal lanaa min shufacaa'a, wax noo shafeecaa ma jiraan, fayashfacuu lana, fabisababi an yashfacuu lana, si ay noogu shafeecaan. Marka iyadana sababkii macnaha ugu jira waxaa weeye, yacni wujuudu shufacaa sababun lishafaacatina. Shufacaa hadday jiri lahaayeen waxay sabab noo ahaan lahayd inay noo shafeecaanay sabab ugu noqon lahayd. Soo ma aragtid? See u icraabaynaa marka? Hal xadara ashaykhu, sheekhii ma soo xaadiray, faastafiida minhu, fabisababi an astafiida minhu. Hal waa xarfu istifhaam mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab, waa xaraf icraab maxalka kuma lahan. Xadara ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Ashaykhu faacilu xadara marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirihi. Faastafiida alfaau faau sababiya, astafiida ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmarata wujuuban bacda faa'i sababiya alwaaqicati fi jawaabi alsu'aal, wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirihi, wafaaciluhu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana, minhu min xarfu jarin walhaau majruurun bimin mabniyun cala adami fii maxali jarin, aljaaru walmajruuru mutacalliqun biastafiida. Hal mithaal haddii aad fahamtid sagaalkan aanu sheegi doono, hal xabo oo ka mid ah haddii aad fahamtid, inta kale iyadoon lagu icraabin adigaa icraaban kara. Laakiin waxaa laazima marka hore caqligaagu inuu furfuran yahay oo maskaxdaadu ay xaadir tahay oo maskaxdaadu ay shaqaynayso. Haddii maskaxdaadu ay shaqaynayso, caqligaagu uu furfuran yahay, hal mithaal haddii sagaalkan lagaaga mithaaliyo, inta kale adigaa icraaban kara. Maxaa yeeley waxaan kala bedelaynay keliya alwaaqicati fii jawaabi fulaan, hebel jawaab u dhacay bis, inta kale waa isku icraab. Waawulmaciya meesha hadda fa'du taallo booskeeda waxaad ku beddeshaa waawulmaciya. Hal xadara ashaykhu wa astafiida minhu, wa maca an astafiida minhu, wa astafiida alwaaw waawulmaciya, astafiida ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda waawi almaciya alwaaqicati fii jawaabi alsu'aal, wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirih, wa faaciluhu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana. Waastafiida minhu min xarfi jarin walhaau majruuru bimin mabniyu cala adami fii maxali jarin, aljaaru walmajruuru mutacalliqun biastafiida. Halkaana waxaan uga baxnay su'aalkii. Waxaa inoo soo haray cardigii, alcard, bandhigid. Cardiga ulajeeddada laga leeyahay maxay tahay? Maa huwa alcard? Cardi muxuu yahay? Cardi ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa aldalabu biliinin wa rifqin. Addalabu waa qofka in wax laga dalbado biliinin, si jilacsan, wa rifqin, si turid iyo dhimrin ay ku jirto qofka in wax looga dalbado oo xoog aan wax looga dalbanin. Kaasaa waxaa la yidhaahaa alcardu. Addalabu birifqin, addalabu biliinin wa rifqin, jileec iyo turid in qofka wax looga dalbadaa waxaa la yidhaahaa card. Cardigaas wuxuu iska leeyahay adawaad loo adeegsado ama xuruuf loo adeegsado. Qofka marka aad wax ka dalbanayso xuruuf loo adeegsado iska leeyahay. Waxaa ka mid ah xuruuftaas xarafkan la yidhaaho alaa, alaa, alaa. Xarafkaas alaa wuxuu ka mid yahay waxyaalaha loo adeegsado qofka markaad wax ka dalbanayso si naxariis leh aad wax uga dalbanaysid, xarafkana loo adeegsadaa. Cardigaasi marka haddii faa-u sababiya iyo waawul maciya laga hormariyo, faa-u sababiyada iyo waawul maciyada mudaarica ka dambeeya in la kordhigaahi waa waajib. Tusaale ahaan, Maxaa ka mid ah? Alaa tajtahidu, war maad dadaashid, fatanjaxa, fa bisababi an tanjaxa, si aad waxbarashadaada ugu guulaysato. Alaa tajtahidu, war maad dadaashid, si naxariis lahaad wax uga codsat inuu dadaalo, ma dhahaysid ijtahid dadaal. Alaa tajtahidu, war maad dadaashid, fatanjaxa, fa bisababi an tanjaxa fi lcilm, si cilmiga aada ugu najaxdood ugu guulaysato maad iska dadaashid. Waxaan arkaynaa marka mithaalkaas, alaa tajtahiduu fatanjaxa fi lcilm, war maad dadaashid si aad cilmiga ugu guulaysatid. Ficilka mudaarica ahee fatanjaxa, mudaarica waa la kordhigay, an mudmaraha lagu kordhigay, maxaa yeelay faa sababiyadan waxay jawaab u dhacday cardigaas, bandhigiddaas. See u icraabaynaa? Alaa adaatu lcardi waa qalab loo adeegsado bandhigid. Alaa adaatu lcardi mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab. Tajtahidu ficlu mudaaricun marfuucu litajarudihi min annaasibi waaljaazimi wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirihi wa faaciluhu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta, adigu maa dadaasha. Fatanjaxa noo soo hartay, fabisababi an tanjaxa fi lcilmi. Tanna sababkii labadii shay oo kala ratibmayey ama labadii shay oo sababta isku ahaa meesha waad ka dhadhansan kartaa markaad fiiriso. Waxay noqonaya ijtihaaduka sababun linajaaxika, ijtihaaduka dadaalkaagu sababun wuxuu sabab u yahay linajaaxika guushaada. Dadaalkaagu wuxuu sabab u yahay inaad guulaysato fi lcilmi, cilmigana aad ku guulaysato. Ijtihaaduka sababun linajaaxika fi lcilm, dadaalkaagu wuxuu sabab u yahay inaad cilmiga aad ku guulaysatid. Markaas sababkii meesha uu kaaga soo ifbixi markaad fiiriso. See u icraabinaa marka? Alaa adaatu alcardi mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Tajtahidu ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazim wacalaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirihi wafaaciluhu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Fatanjaxa alfaau faau sababiya, tanjaxa ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda faa'i sababiya alwaaqicati fi jawaabi alcardi wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirihi wafaaciluhu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Fi lcilmi fi xarfu jarin, alcilmi majruurun bifii wacalaamatu jarihi kasraة daahiraة fi aakhirihi wafaacil maya aljaaru dhe, aljaaru walmajruuru mutacalliqun bitanjaxa. Ilaa carabkaaga maxaa ugu dambeeya? Fatanjaxa fi lcilmi, aad ugu guulaysato, guushiina waa tanjaxa. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun bitanjaxa. Halkaana waxaan ku qaadanay cardigii. Meeqaanu qaadanay? Meeqaan marayna hadda? Lix miya? Waxaa noo haray altamani waalrajaa waaltaxdiid, saddexdaasaa inoo harsan haddaan lix qaadanay wey. Sababta ma naga hubtaan? Lix ma qaadanay? Lix haddaan qaadanay saddexdaasaa noo harsan. Saddexda kale casharadeena kale ayaan ka dhiganaynaa insha Allah.